Waa loo loogay wiilashii. Subaxii meeshii marka ay dhaheen aynu aayar calaamadayno, lu kala calaamadayno, baaswaar inta laga qabtay baa la laayay. 17 nin oo ka mida wiilasha ay laayeen waxaa la yidhi meydkooda ha ugu tegina, waad ka waraysaan oo meydadka inaad aragteen baan u malaynaya. Meydadka xitaa waa laga baryaa, 3 beri bay haysteen meydkii. Kaalaa qaatad hayeen, xubinta tarankay ka jareen 17 wiil oo ka mida wiilasha meydka ee meesha joogay. Xogtii baan idin siin hayaa oon tii horaan rabaa inaan idinla qabadsiiyo. Gardarrada iyo door baan idin tusahayaa, cabaadkooda dambena inaan kusoo gunaadadaan rabaa iyo meesha arrintu martay. Weligin hayga degdegina. Taa kasoo gudub. Wiilashii way laayeen, meydadkii baa laga baryay. 3 beri kabacdi riika rosta Etoobiya tagtay oo soo qaaday meydadkii. Ciidankii dirayskii dowladda Etoobiya qabaan, dirayskii bay kala baxeen oo dirayskii bay isku sawireen. Waa dembi labaad. Gabadhan hadda aan idiin soo dhigay ee Facebookayga ninka igu jira aan soo dhigay iyo ninka before iyo after aan kusoo qoray ee dhintay, ninku waa ninkii lahaa waxaan ahay guddoomiyaha jabhadda Arab. Gabadhuna waa tii lahayd see dareemaysaa wakaa dirayskiinii, dirayskii ciidanka isku soo sawirtay. Waxaa loo soo qabtay hadda waa dembi buu ku jirtay, ogow. Okay, waxaa la yidhi nimankii markay laayeen lagama wawaalin 35 nin oo ciidankii ama dishanaa, dembiga intaa lagama gashanaa, ciidanka ka saara magaalada ka soo gudbay Somaliland iyo ka yimid waqooyi, waddanka kada waqooyi lagama xukumay, ka saara. Kama saarayno. 3 beri bay ergadu socotay. Shalay ugu dambaysay baa la yidhi ciidanka ka saara, ka saara, ka saara. Kama saarayna dhehen. Saaka aalasay waagu markuu baryena weerarkaa dhacay. Saddex meelood bay fadhiyeen, 35 mayl dhul dherarkiisu yahay bay ku safnaayeen. Kabaa laysla dulmaray. Waad aragteen baan u malay meeshay dacwaleyda ay hayeen oo ciidanka Liyu Booliska ay joogaan. Waxay dhaheen odayaal nabadgelyo u joogay oo Somaliland ka yimid baa meesha lagu qabtay. Meeshu ma ogaanayaa mise waa Somaliland? Odayaasha Somaliland ka imanaya maxay ka soo doonayaan meesha? Maxaa ka soo jira ogaadaya? Bal ii sheega. Odayaal Somaliland ka yimid baa dacwaley lagu qabtay baa la yidhi. Fiiri inay waxa la sheegayo iyo argagixisadu inay dhab yihiin. Iyo door waxay kala garan laayihiin Etoobiya iyo waxay kala garan laayihiin Soomaaliya. Dhibaatada haysatana waa intaa. Jaamac Dumad baa shalay ahayd. Idoorow laba isqaban mayso. Labo aan sheekadayda horta ku socday, waa hadalkaygu ii dambayne. Nimankii waa la soo 300 ilaa 320 weeye dhimashada ciidanka Isaaqo. Hadda wararka ugu dambeeya ciidanka saraakiisha Liyu Booliska ay soo siiyeen, cagtaa la mariyey inta laysu celiyey oo saddex meelood laga galay bay aabbahay maarta ka dhacday. 320 ilaa 300 qiyaastii waa intaa dhimashada laygu yidhi. Hadda ragga dhimashada ayaga dhaawac mayna la cararin dee, ninka xabada ku dhacday oo dhan waa nolosha yaa lagu qabtay. Ciidanka Liyu Booliska waa 80 dhaawacu, laakiin toddoba nin baa dhaawacoodu wuxuu culus yahay ku jira. Waa rag dagaalamahayo ciidanka oo aanu fadhiisanin oo dhaawacoodii. 24na waa dhimashada. Aniga been waa iga xaaraan. Dhimashada ciidankanaga waa 24. Idoorna waxaan u malay saaka inuu dhiilkiisa ka tabay. Laba nin oo idoora oo saaka meel fadhida oo wada joogta ma jiro. Laba nin oo idoora oo saaka meel fadhida ma jiro. Weliba arrintu way soconaysaa. Weliba waxaan idiin sheegayaa gudaha Somaliland in la geli ma aha. Barta waxaan uu ka soo bilowday waa inaan soo taabanno. Ma aha in ciidan dhulkanaga maalin walba kuray iyo laga soo abaabulay Somaliland iyo argagixiso laga soo abaabulay dhul nabada inay yimaadaan. Annagu qabiil ahaan u geli mayno dagaalka. Haddii loo baahdana iidoor waan ka adkayn, laakiin wiilal laysku hadlayn karaan lana oo wiilashanadii ah oo dhulka ilaaliya oo nabadgelyadiisa ilaaliya. Waddanka system baa ka jira. Iidoorow, haddaad aaminsan tihiin Soomaaliyada dharaafturuga meel walba inta lagu dagaalo ayaa la isku soo sawiraya meydadka, tan kama shaqaysa, adeer macaane. Wax meydada hor isku sawirayna miyaad arteen? Maya, maydaan arag. Sharci noo yaalana maaha. Dowlad baan nahay annagu, xeerar baana qabanaya caalami ah, sharciyaanu leenahay. Weliba waxaan idiin sheegahayaa newska Etoobiya in laga sheegahayo saaka barta Al-Shabaab laga soo asusay sirdoonka Etoobiya inay Somaliland tahay, oo telefishinka Etoobiya oo weliba ciidamada Etoobiya ay heegan ku jiraan.
Oo la yidhi soo afjara nimanka degaanka. Shalay waxay lahaayeen, waxaa dhegaystay odayaal saa ka hadlahaya, waxay leeyihiin Daarood wuu nagu soo duulay, meel kasta oo la arkaa in Iidoor la laayo baa lagu talagalay. Iidoor uu dagaalka u midooba dagaalama, dagaal Iidoor ku hadhay baa jira. Tan idinkaa soo doontay oo dembiga la soo doontay oo dagaalka la soo doontay, Khaatumana idinkaa la doontay. Bal cabaadkan aad cabaadaysaan iyo eed sheegashadan iyo waxaan aad akhriyaysaan iyo dagaalkan kadaa aad leedihiin waa nala soo doontay, aan isdifaacno. Wartantana ma idinkaa dadka doontay oo weliba ciidankii degaanka aan laynin? Ma idinkaan doonanin oo ciidankii degaanka laynin? War shalay Khaatumo ma idinkaan weerarin oon kibirsanayn oon madaafiic carruurtoodii la dhacaynin? War saaka dhulkoodii iyo guryahoodii Ceergaabo ma idinkaan wax ku qorqoranaynin? Anaa runta idin sheegahaya, runta anaa idin sheegaya, halba in badanna waanay. Idoor caqliga uu wax ku garto waa xabadda. Ma rabtaa Soomaalinimada inuu oggolaado? Haa. Ma rabtaa caqligu inuu ku soo dego? Haa. Ma rabtaa inuu ku dhegaysto? Haa. Ma rabtaa Iidoor inuu maskax yeesho? Haa. Indhaha markaad sarta xabad ku dhufo. Xasuuq dagaalkan iyagaa raadinayay. Dowladdii Soomaaliya ee burburtay ee aynu isla ogeyn bay ilaa 34 sanay lafa wateen oo Daarood baana xasuuqay oo Daarood raadinayeen. Soomaalidu maxay dhahdaa? War naga daaye, war maxay naga rabaan, xuqdad bay qabaan, waa sidan. Aakhirna maxay kaliftay? Waraaba daalaba deridsaa la tagaa. Waxay galabsadeen bay gaaxdeedii maaleen. Al-Shabaab haddaad maqasho waa Idoor. Soomaaliya ayaa qarxin jiray. Dagaalka Laascaano intuu socday Soomaaliya wax qaraxoo ka dhacay Muqdisho miyaad aragtay? Maya, ma aragteen horta. Ilan caqli waa inuu inoo shaqeeyo si Soomaaliya ayna u degin oo iyaga ictiraaf ay u helaan. Ictiraafkii baa meel ka galay. Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliyay, 774 qof aad igu daawanaysaan. Al-Shabaab iyo door haddayna ahayn, maalin walba magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya qarax baa ka dhici jiray. Dagaalka Laascaano intuu bilowday qarax ka dhacay Soomaaliya ma haysaan. Caqligan muxuu Ilaahay inoo siiyey inaan ku fikirno? Idood ma rabtaa dharbaaxo maalinkaad ku dhufto 100 gabdhood? Dagaalka oon bil soconin bay 300 oo gabdhood baan Dhulbaanta idin siinaynaa bilaabeen. Adugu inay saaxiga keenaan baad sheegaya, gabdhay keenayaan weliba. Dharbaaxa markay ku dhacday Idoor saakana ma taagan tahay? Daarood wuu isku xidhan yahay, inay soo heliyaan bay ahayd. Annagu ogaadeen haddana jaanis baaba raadinayna, idinkaana soo doontay. Annagu Dhulbaanta jaanis aan ugu helina baan raadinayna, idinkaana soo doontay. Wixii aad raadinayseen waajibkeedii wax gurmada ma idinku hadhay Idoorow? Maalmihii dhow idinkii gaadhiyaasha fuulfuulahaya dhawaaqaaye ya war Soomaaliya Al-Shabaab ma maqashay? Wallaahi Al-Shabaab oo diinta Islaamka Iidoor baa loo adeegsadaa, dowladda waaweyn baa la adeegsada. Soomaaliya inayna degin baana loogu talagalay. Maalinkii dagaalkii Laascaana intii ka dambaysay, war dadkiina reer Muqdishow, Muqdishaa qarax ugu badan ka dhici jiray, wax qaraxa ma haysaan. Caqligu waa inuu inoo shaqeeyo. Saakana in Aadan Sunnaa Arab baan ahay intuu yidhi aayar la soo galay, Ogaadaya la soo galay. Annaga nama yaqaano, laakiin Soomaalida haddaydaan dareemin, annagu Iidoor waa naqaanaa. Iidoor iyo waxa uu yahay waa naqaanaa. Annagaa naqaana, annagaa akhrina, annagaa gumaysana, annagaa lafaru kur samaynay, indha badana annagaa samaynay, gabal qarya annagaa samaynay, annagaa Iidoor marna akharo u dira, marna adduunka keenna. Xaggee maxaabiis Ogaadeen lagu haya? Maxaabiis Ogaadeen baa la hayaa buu leeyahay. Xaggee lagu hayaa? War annagu maxaabiis ma badanaynaba, ma qabana annagu. Annagu wixii dhaawacay taa waa israacina, hal maxaabiisa ma hayna annagu. Dhaqankanaga ma ahaba. Annagu Iidoor aan qabanay ma sii dayno. Ma Dhulbaantaa raashinka ay u soo doontaan baadna moodaysa annaga? Wallaahi ma sii dayno, mana qabano iyo nimanka ya mana qabano. Inaad gabadh baa leedahay naaga Iidooryaa raba, waa runtaa, ma rabno. Laakiin iyagu haweenkay moodaya inay iska weligood yaallooda haweenka iska soo hormariyaan. Maa gabdha Soomaaliyeed aan waxba u dhibi maayo, laakiin waxaan idiin sheegahayaa Iidoor inuuna taariikhda intuu ku nool yahay oo dambe Ogaadaan haweysanayn. Nimankii Garxaji iswaalahayay waxaan idiin sheegay, qole ciidagalaa gurmadaystiri